Qofku wuxuu isdhehayaa hodantinimada iyo qofka inuu noqdo qof hodan ah ma waxay ka mid tahay nicmooyinka Allah subxana wa tacaala qofka uu siiyey, ama waa dhibaato qofka loo siyaadiyey? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa, isagoo ka xikaayoonaya khalqiga qaabka ay u fakaraan iyo qaabka Allah subxaana wa tacaala waxsiintiisa mid walba ugula tacaamulo: Fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Qofka insaanka ah Allah subxaana wa tacaala haddii uu siiyo nicmooyin iyo hanti iyo wax walba uu rabo, haddii Allah subxana wa tacaala uu siiyo, wuxuu leeyahay si isaga uu u malaynayo, waa maladiisa, Rabbii akraman, Rabbigay wuu i sharfay, wuu i karaamay, wuu i jecel yahay, wax walba wuu i siiyey. Cagsigeed hadday dhacdaan, haddii Allah subxana wa tacaala uu imtixaano, uu midkii hore mid ka duwan laga dhigo, wuxuu leeyahay Rabbii ahaanan, Rabbigay wuu i ahaaneystay, muusan ikraamay, muusan i sharfin. Ma aha micyaarka in laga fiiriyo waxa Allah subxana wa tacaala uu ku siiyey iyo hantida keliya ma aha. Allah subxana wa tacaala wuxuu inoogu deeqay hanti, caafimaad, uwad, wax walba oo qofka bini aadamka u baahan yahay, dhammaantoodu waa nicmooyin. Sidaas daraaddeed, haddii qofka la siiyo hanti fara badan, ma waxay ka dhigan tahay in loo nimceeyey? Jawaabtu waa haa, maya. Sidee? Qofka haddii Allah subxaana wa tacaala nimcooyinka uu siiyey uu ku bixiyaa wax Allah subxaana wa tacaala raali gelinaya, Allah subxana wa tacaala daacaadkiisa haddii uu u adeegsado, haddii uu u adeegsado diinkii Allah subxaana wa tacaala sida uu kor ugu yeeli lahaa, haddii uu adeegsado masaakiinta iyo dadka danyarta ah sidii Allah subxaana wa tacaala agtooda ugu dhowaan lahaa, nimcadaasi waa nimco qofkaas ku liibaanay adduun iyo aakhiraba. Maxaa yeelay qofkaas nimcada Allah subxaana wa tacaala uu siiyey waa mid ka mahadnaqay. Nimcada mahadnaqeedana waa inuu Allah subxaana wa tacaala uu kaaga arkaa wax Ilaahay raali gelinayo. Taas cagsigeeda, qofka nimcooyinkii Allah subxaana wa tacaala uu siiyey haddii uu adeegsado waxyaalo Allah subxaana wa tacaala cara gelinaya, Ibliis iyo shayaadiintiisiina raali gelinaya, wax qaraabo goys ah iyo dagaalo iyo fitna kicin iyo dhibaatooyin muslimiinta lagu haya haddii hantidiis iyo xoolihiis u adeegsado, qofkaasi waa qof halaagsamay. Maxaa yeelay hantidii Allah subxana wa tacaala ugu dhowaan lahaa ayaa waxay ku sababtay inuu ugu dhowaado dhankaas iyo naartii. Sidaas daraaddeed xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay: baadiruu bilacmaali sabcan, war toddoba dhibaatooyin oo fitnooyin intaysan imaanin ka hor acmaasha wanaagsan la degdega. Maxaa yeelay toddobadaas mid ka mid a hadduu yimaado, qofka uma helayo camal wanaagsan inuu sameeyo. Hal tantadiruuna ilaa faqran mansiyan, ma waxaad sugaysaan inuu ii yimaado faqri iyo baahi qofka ilowsiiya daacaadkii iyo salaadihii iyo Allah subxana wa tacaala sida ugu dhowaan lahaa hilmaamsiiya? Maxaa yeeley qofka haddii uu baahan yahay, waxa ugu weyn uu ku haminayo, uu ku fikirayay, dhammaantood waxay isku imaanayaan sidii uu ku dhergi lahaa. Cagsigeeda, aw ghinan mudqiyan, qofka ma wuxuu sugayaa in uu helo hanti qofka xadka ka bixisa oo qofka uu ku qooqo?